Yar oo gabay ah oo dadka ehelkaahu noo soo guuray iyo nabcada Allana siiyey iyo dekada barwaaqada noo furan, intaasaan tix yar ka tirinhayaa haddii Alla idmo. Haddana kadis baa igu yimid, waan sii badin doonaa haddii Alla idmo oo waan sii wadi doonaa. Walaahi saasaan u salaamhayaa, soo dhowaadaan leeyahay. Nabcada Ilaahna siiyey ee u soo dhowaada naqa dekada u soo dhowaada, annaga noo soo dhowaada, walaal isku nimid baan nahay. Wadin salaamaya, salaamaan Allah idin yeelo. Intaa waa salaamaya duco. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka gabayga iga duubayo soo diyaar noqo. Doondooni maayo, Ilaahay daayin bay baray. Dagalkuu fadhiistaan nahay iyo ceel la doojiyo. Eragii u duubnaan jiray baan ahay dadkiisii. Andiyaasha waataan baryaha diidanaan jiray. Dadka soo dhoweeya oo ha odhan dooxadaan degi. Darisnimada baa lagu helaa dabaqyo waaweyn. Dalka oo la dego bay nabcadu daafaha tegi oo wayna deeqdaa tan iyo duudka Nebi Aadan. Dulmina yaan la gelin, aakharaa lagu dambeeyaaye. Waxay darintu noo taal godkii dib u qalloocnaa. Qof walba danuubtiisa ayaa daaska loo dhigi. Dulmi kama jiro oo ruux kastaa daacad loo yahay. Margihii ku daarcanayaa daahir kuu iman. Faryartaada yaa kula dacweyn, doodna kaa badan. Diidana ma joogto oo horbaa daynta loo qoray. Dubkaagiiyo duxdaada aboordiiranoo cuni. Waa daayin abadkaa kobtaa dib u gelaysaa. Kuwii diinta horu diiday baa doo cidlaa mari. Haddaan Eebahay deeq u furin daran cadaabkii. Ummaddii ducaysana xaqay dabagelaysaa. Ilaahow jannada noogu, Ilaahowna daymood, waxaan nahay dadkaagii. Oo noo dadaal maanta waa kama damaystii. Daaraha jannada Eebbahay dirito noogee. Dambigiina naga dhaaf iyo wixii duurka lala joogay. Intaas Baan kusoo intaasaan kusoo koobayaa.
baan kusoo koobaya.
In badanna waaba iga dhuntay, haddii Ilaah qadarana waan sii badin doonaa.